Nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo alaba naga dhegeysataan herarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haatana qadka taleefonka magaalada Helsinki oo barnaamijka dhegeyso dhuux igala qaybgalaya xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo isagoo ka tirsan xisbiga Vasemmliitto ee waddankan Finland, isla marhaantaana golaha deegaanka ugu fadhiya xisbigaasi dadka Soomaalida iyo guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku nool dalkan Finland. Ugu horreyn kusoo dhawow Suldaan idaacadda Warsan.
Dr Maxamed Muuse, aad baad u mahadsantahay adiga idaacadda Warsanba.
Suldaan oo la socotay xildhibaane, waddanka Finland iyo dunidaba waxaa qaaradaha isaga gudbaya cudurkan loo yaqaano coronavirus amaba COVID-19. Sidee bay magaalada Helsinki uga gaashaamatay golo deegaan ahaan dhibaatadan haatan jirta? Hadda sidee xaaladdu halkayse maraysaa?
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Xaaladdu hadda waxay maraysaa in dalkoo dhan guud ahaan dhimashadu imka ay marayso saddex qof. Dadka xanuunkan hadda uu saameeyeyna maanta ay marayso 800 oo qof. Waa lambar aad u fara badan. Waxaa lasoo rogay sharciyo fara badan oo cusub. Haddada aan kula hadlayo waxaa noo bilaabmaya daqiiqada kadib golihii deegaanka noo bilaabmaya. Issuega keliya maanta aan kaga hadlaynana waxa weeyaan xaaladan degdega ah iyo sidii looga gudbi lahaa. Kolley waad la socotaa, waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan in dadku nadaafadii ku dadaalaan, inaanay guryahooda kasoo bixin, inay guryahooda joogaan, in dhammaan la joojiyo kulamadii la isugu imanayey. Waxaan rabaa inaan si fiican ugu mahadnaqo dadka muslimiinta oo arrintan aad iyo aad u qaatay. Masaajidadii waa la xidhay, salaadii jimcaha waa la joojiyey. Sidoo kale waxaa muhiim ah in makhaayadaha iyo meelaha la isugu imanayo laga fogaado. Dhalinyarada kubadda ciyaaraysa ee meelaha wareegaysa inay joojiyaan, in la joojiyo dhammaan wixii la isugu imanayay. Sababta waxaan loo samaynayaa ma aha, walaal, in dadka layska rabo in la xakameeyo oo businesskooda iyo socodkooda la istaajiyo. Sababtu waxa weeyaan dalkan iyo magaalada Helsinki ma qaadi karto haddii ay lambar fara badan oo kumanaan kuna maanta ay xanuunsadaan oo dhakhaatiirta la geeyo. Waxaa dhammaanaya qalabkii caafimaadka. Waad ogtahay waxaa xiran xuduudadii waddanka waa xiran yihiin. Wadamo badan oo Yurub ah waxaa xiran hawadoodii baa xiran, meel lagaaga keenayo qalab badan ma jirto. Hadda waxaa la furay taariikhda Finland markii ugu horreysay kaydka waddankaa la furay oo loogu talagalay marka dagaal ama masiibo halis ay dhacdo in la furo, oo laga soo saaraya qalabkii caafimaadka dhakhaatiirtu ay u baahnaayeen, hadday noqoto gloveskii, hadday noqoto wixii sanka lagu xidhanaya, hadday noqoto oxygentii. Marka muhiimaddu waxa weeyaan si ayn dadkeenna iyo bulshadeenna iyo ummadeenna u badbaadino in qofku uu u hoggaansanaado sharciga iyo hay'adaha caafimaadka, inaanu dukaanka markuu soo adeeganayo uu u baahan yahay iyo inuu soo socsoconayo mooyaane, in la joojiyo makhaayadihii la iska fariisanayey, shopping centerada la iska wareegayey, wax allaaliya wixii dadka contactkii ka dhex mari jiray oo dhan la joojiyo weeyaan. Taasaa muhiima, nadaafadda lagu dadaalo. Haddii guriga ku joogo qof weyn oo 70 sano gaadhay oo riski groupka ka mid ka ama qof xanuun kala jira kala qaba, in si gooniya loo eego, la iska fogeeyo weeyaan, oo guri gooniya la dejiyo. Oo ma garanaysaa, Soomaalidu waad og tahay, waan isu nimaadnaa, aroosya samaysana, xaflad samaysana, waxaasoo dhan imika in la joojiyo. Kii aroos lahaa arooskiis dib ha u dhigo, kii xaflad lahaa xafladdii dib ha u dhigo, kii shir lahaa shirkiisa ha ka dhigto online oo Skype-ka iyo internetada ha ku qabsado shirkiisii. Muhiimaddu waa taas. Sabtida laga bilaabana waxaa soo baxaya waddanka oo dhan sharci cusub, sharcigaasoo odhanaya ma jirto makhaayad keliya oo furnaan karta oo cunto intay iibiso la fadhiisan karo. Waxaa keliya furnaan kara makhaayadaha cuntada intay diyaariyaan take away lagaga qaadanayo. Marka taasaa muhiima. Dadkeena Soomaalida weliba waxaa loo baahan yahay si gaara in loo wacyigeliyo, maadaama ay nagu jiraan dad fara badan oo miidiyihii aan la soconayn luqadda Finishka ahaa. Alxamdulillah, imika waxaan haysanaa media, Warsan Media baan haysanaa oo Soomaaliya dadkii informationka u gudbinaya. Waxaan rajaynayaa inay dad badanna dhegeysan doonaan, khaasatan dadka isugu yimaada bariga Helsinki, makhaayadaha shaaha iyo fadhi kudurarka fadhiya. Waa loo baahan yahay, dhaqankeena ka mid tahay, caafimaadka ka mid tahay, waa fiican tahay markaanu xanuunkana jirin in la isku yimaado oo dadku ay soo kaftamaan, soo sheekaystaan, stress ka yaraysaa. Laakiin hadda waa in opposite la noqdo, waa in dhammaan meelahaas dhan laga fogaado oo laga cararo. Taasaa muhiima. Marka waan idinku hambalyeynayaa inaa idinkuna maanta warkiina xoogga saaraysaan wacyigelinta, oo sida dalka la socto dalkoo dhan wararku waxay ka hadlayaan keliya maanta arrintan. Marka waan idinku hambalyeynayaa Maxamed Muuse iyo Warsan Media, xaggaa ka wada dadkeena wacyigeliya, u sheega in qof kasta mas'uuliyad ay saaran tahay, ma fahanti, inuu arrintan ka hortago, hadduu yahay mid ganacsi iskale, hadduu yahay mid ganacsiga meesha uu ku jiro iskale. Ma loo baahna maanta inuu qofna shilinkiisa eegto. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu danta guud eego. Adduunka waa la helaa, laakiin naf baxday iyo caafimaad lama heli karo.
Waa in nolosha loo soo jeestaa lacag iyo howlo kale iyo siyaasad iyo dunyo kale aan loo soo jeesan.
Waa sidaas weeyaan. Ha, madaxweynuhu wuxuu yidhi adduunyo iyo ganacsi waa la helaa, laakiin naf lama helo. Marka taas baynu inaguna ku soconaynaa. Madaxweynaha Finlandna wuxuu yidhi dadka ganacsatada waa loo diyaar baa loo yahay in la garab istaago, oo qofkii xanuunkan uu saameeyo ganacsigiisa la garab istaago, lacag la siiyo, la caawiyo.
Laakiin waxaa laga codsanaya inay sharciga hoggaansanaadaan, ganacsigoodii ay xidhaan.
Waad og tahay dadkan waddankan Finland aynu ku nool nahnay si wanaagsan ayay marka saxaafaddu wax u soo bandhigto ay si toosa ugu dhaqmaan, laakiin dadka ajnabiga ah iyo dadka Soomaaliyeedba arrintaa xoogaa cagajid yar baa ka jira. Sida ma kuu muuqataa?
Way ii muuqataa, waayo hadda ugu dambeyn in laga soo bilaabo shalay ilaa daraad ilaa xalay, ma rumaysanaysaa walaal, telefoonada ugu badan, message-yada ugu badan dadka ii soo diraya wadda caddaana waxay leeyihiin: "Maad la hadashay Suldaanow? Maad soo duubtid message af Soomaaliya? Maad kan samaysid?" Dadkii Soomaalida ahaa, dhalinyaradii, iyagoo group group ah ayay halkan taagan yihiin, halkan bay maraya iyagoo group ah. Islaam ba xalay iisoo qoray saqda dhexe inay ka warugsan tahay carruurta Soomaalida ee xaafadeeda, oo ay tiri, maxaa ahaa, balooni bay ku ciyaarayaan gurigeyga dabadiisa maalin kasta iyo habeen kasta. Ma fahantay? Waxaan dhahay insha Allah waan imanaya haddaan iman karo, waan gaarsiinayaa dowladda hoose in meelahaas dhalinyarada Soomaalida isugu imanaysa loo diro dadka shaqaalaha Nuuris ohyaayadka ah ee af Soomaaliya ku hadla. Marka waan dadaalaynaa, dadkii kale guryahoodii bay galeen, innaguna guryaheena waanaan galno. Waan ogahay in carruurta Soomaalida haddii faamiliga carruur badan leeyihiin ay stress keenayso haddii mar hal mar gurigii wada joogaan, laakiin maanta markiinu carruurtaada badbaadin lahayd, naftaada badbaadin lahayd weeyaan. Waa in guriga la joogo, waa inaan guriga laga bixin. Eedada, habaryarta, qaraabada, walaasha hadday kula soo hadlaan, waan ku iman, waan kula soo qadaynaa maanta, ha iman, iyagaad badbaadinaysaa, naftaada badbaadinaysaa. Marka wacyigelinta noocaas waa in dadka la gaarsiiyo.
Aad iyo aad baad, xildhibaan, u mahadsan tahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa iyo weliba dalkeeni hooyo oo qaaradiiba qaarad uu u gudbay cudurkani, maxaad mid iyo laba odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta bulshada Soomaaliyeed ee Helsinki degan, la socda go'aamada kasoo baxay dowladda hoose. Hadda waxaan soo dhigay Facebook pagekayga Suldaan Siciid Axmed ay ku qoran tahay, ugu yaraan lix baan soo dhigay qoraal oo loogu talagalay qaar ganacsada, qaar loogu talagalay dadka caadiga ah oo Soomaaliya lagaga wada hadlayo. Hadduu xanuunkan kugu dhaco ama uu ku saameeyo, xageed maraysa, maxaad samaynaysaa? Informationka halala socdo, hala akhristo. Dadka waddankii joogana waxaan leeyahay hala joojiyo meelaha la isugu imanayo, makhaayadaha la isugu imanayo, laga wada shaahaynayo, meelaha marfisyada la isugu imanayo la fadhiisanayo. Faraxalka iyo hala badiyo in dadku faraha aad u dhaqdaan, saabuun faraha ku dhaqdaan, ugu yaraan 30 sikin ama 20 sikin inay faraha iska dhaqaan, waayo xanuunkan bacteriadiis jeermiskiisu waa sida xaydh oo kale, waa sida marka biyo la cunto oo kale. Bacteriadiis markay faraha soo gaadho in badan bay kugu oolisaa haddii aanad biyo kulul iyo saabuun si fiican ugu meelin. Haddii kale adoo silowsan oo biyaha ka gacanta u geliyey aad sankaaga taabato, markii waad qaadaysaa. Marka waxa weeyaan qofku inaanu taaban wejigiisa, indhihiisa, sankiisa iyo afkiisa, farahana uu aad u maydho, ku dadaalo. Taa weeyaan dadka ha salaamina, gacan qaadina, qofka kula hadlayana ugu yaraan 1 mitir iyo bar u jirso si aanu qofka afkiisa candhuufta kasoo baxda ama dheecaanka aanu kuusoo gaarin.
Aad iyo aad baad, xildhibaan Suldaan Siciid Axmed, u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Asalamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Kaasina waxa uu ahaa markaasi Suldaan Siciid Axmed oo isagu ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, isla marhaantaana u taagan xisbiga Vasemmliitto, in badanna dhallinyarada iyo dadka markaasi waxgaradka iyo odayaashaba aad ula shaqeeyaa. Aad iyo aad buu mudane xildhibaan Suldaan Siciid Axmed u mahadsan yahay. Cidna lacag naguma siiso ama hay-ad lacag nagu siisaa ma jirto ama dowlad lacag nagu siisaa ma jirto sida hay-adaha kale ee dalkan Finland ay lacagaha ku bixiyaan barnaamijyada noocan oo kale ah, balse annagu dadkayaga ayaanu ka fikiraynaa aayahooda iyo noloshooda iyo caafimaadkoodaba. Intaa inaad fahantiin ayaa fiican oo aan mar labaad iyo mar labaad Ilaahay ula hortegaynaa inaanan waxba ku qaadan oo aan markaasi aanu doonayno oo keliya in aan bulshadeenna ka badbaadino cudurrada aafada ah. Ilaahay baa badbaadada haya, cid kale oo badbaada haysaa ma jirto. Qalab caafimaad baan walle haynin, aadamaan haynin, laakiin Ilaahay baa haya. Laakiin Ilaahay wuxuuna yidhi dadaala, dadaalkii un baanu markaa wadnaa. Sidaa inaad nala ogaatiin oo aad nala socotiin oo aad markaasina wax allaala wixii la sheegayo oo hay-adaha dowladdu ay sheegayaan, xukuumaddu ay sheegayso, inaynu markaasi qaadanno haddii Eebe raalli ka dhigo. Inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Dhegeyso Dhuux ee aan kaga egeynay qaybtii caafimaadka ee cudurkan coronavirus amaba COVID-19 loo bixiyey ee dunida aafeeyey. Tani kulanteen dambe waa Maxamed Muuse, dhammaantiin midla sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala